Mar kale waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirada gabadha iyo wiilkan. Labadan qof oo ah lamaane ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, si gaara wiilka oo lagu magacaabo Abshir Aadan Maxamed, kana soo goostay kooxda Al-Shabaab, ayaa baraha bulshada aada sawiradooda maanta mar kale loogu hadalhayaa. Waxaana la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay isku guuriso lamaanahan. Horey waxa uu sheegeen inay isqabaan, islamarkaana iyaga oo aan weligood is arag ay isguursadeen ama la isku daray. Balse markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo qabteen Xafso Maxamed Macalin, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kasoo muuqatay, ayaa waxa ay la kulantay ninkeedii oo isna iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab kana soo goostay, sidaasna dowladda iskugu soo dhiibay. Kulankoodii ugu horeeyey ayay markaasi kulmeen iyaga oo dowladda Soomaaliya ay labadooduba gacanta ku hayso. Maanta mar kale maxkamadda ayay kasoo muuqdeen, waxaana kasoo muuqashadooda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in lamaanahan la isku guuriyo, maadaama gabadhana aysan ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab oo kaliya uu sayigeed ahaa Al-Shabaab, isagana uu ahaa mid soo goostay oo aan dagaal lagu soo qaban. Sidaas darteed ay dowladdu ku dooneyso inay lamaanahan isku guurso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay doonayaan in lamaanahan la isku guuriyo si markaasi ay nolol caadi ah ugu noolaadaan, maadaama wiilkan uu bedelay fikirkiisii sabab la xiriirta in xaaskiisa ay dowladda federaalk gacanta ku hayso oo lagu xiray mid kamid a xabsiyada Muqdisho, sidaasna maxkamadda ciidamada lagu soo taagay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.